Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waa arrimaha qoyska, sababta loo kala fogeeyo lamaanaha isqabay ee isfuray xilli iyo sababta aan loo kala fogeyn lamaanaha isqabay ee isfuray xilli. Haddaynu ku soo dhowaano hal xilli, waxa habboon lamaanuhu hadday isfuraan inaan la kala fogeyn. Reasonska aan loo kala fogeynayn iyo sababta aan loo kala fogeynayna waynu sheegaynaa. Mar in la kala fogeeyana way habboon tahay, markaana sababta loo kala fogeynayo ama loo taliyo in la kala fogeeyo iyagana waynu sheegi doonaa. Haddaynu marka koowaad, sababta koowaad aynu isu taagno marka la kala fogeynayo iyo dhibaatooyinka ka dhici kara hadday wada joogaan. Marka la kala fogeynayo waa marka ay lamaanuhu ay isguursadeen ee ay kala tegeen ee midba guuruu soo maray ee haddana guurkaasi uu burburay ee labadoodiiba hataba cidla ay taagan yihiin, welina aanay isguursan, damacna uu iskaga jiro. Markaas in aada loo kala fogeeyo waa muhim. Waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin, waxaana ka dhici kara lamaanahaasi inay isku daqaqamaan ama xumaani meesha ay timaado. Sababaha loo soo qaato ama culimada qoysku ay u soo qaataan waxaa ka mid a: kow, lamaanahani lamaano gogol ku wada qalwooday bay ahaayeen, wada joogi jiray bay ahaayeen, kala tegay oo isku cadhooday. Cadhadii meesha way ka baxday iminka, oo cadhadii way ka soo bogsadeenoo naagtiina nin kale ay guursatay, ninkiina naag kaluu guursaday. Ninkii naagtii waa soo furay, ninkiina naagtiina ninkii kale waa ka timi. Labadoodiibaa isdamacsan oo iminka meel wada jooga. Waxaa dhici kara, ayay culimada qoysku ay tilmaamayaan, in lamaanaha haddii aan hore la iskugu guurin ay wax kastaa ka dhici karaan. Dadkaynu ka hadlaynaa waa laga yaabaa dad inaga mid inay idhaahdaan, dadku miyaanay iimaan lahayn, miyaanay diin lahayn xidha se? Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa guud ahaan qoysaska caalamka oo dhan, waa dadka dunida marka la qiimeynayo oo dhan ayaa ku dhex jira qodobkan. Qodobka kale ee iyaduna laysku soo dhoweeyaa waa marka ay isfureen ee ay isku cadhaysan yihiin. Markaa hore looma kala kaxeeyo. Markaas markay isfureen ee laakiin ay isku cadhaysan yihiin, in qaladu yimaado suuragal maaha oo weli cadhadii ayaa jirta. Laakiin sababta aan loo kala fogeynayn, waxaa la doonayaa inay cadho burburaan, inay is arkaan, in laga yaabo aragga ay is arkayaan inay ku dawoobaan, in arrintaasi ay daweyso qalbigooda, in markaas arrintaasi ay xal noqoto oo sidaa isku soo laabtaan ay isku guursadaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.